Waa kanaa diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa. Gacantii weeye halakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markii dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go'a kaliba shiq bay ahaayeen. Xerada yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan anugu u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kana waa go', waa kana waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. Dee waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kadhaa. Waa qoyan yahay saa haddaa dhahdid waa caadi uga da'aya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ku ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana wuu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuuggii miyaa maxkamaddu iyada weydiinta kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuuggii lala dhacahayay marxuumadda. Kana waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furna, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana dee wuuba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse ay maxkamadda u sheegtay gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaa nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray.
Kashifaya saan waaye de Ilaahay subxaana watacaala markuu kashifayo waa sida tan gacanteeda fiidiyool iskaga duubtay. Mucjisada mideeda kale, dharka gabadha lagu dilay ilaa hadda way qun yihiin, waa wax lagu cimri qaato. Ayadoo waxay isdhahaysaa ma lagu arkaayo, cidna kuuma jeedo, laakiin waxay ilowday inuu Ilaahay subxaana watacaala u jeedo. Alla naagtu arxantarana. Mideeda kale, aniga naagta maanta markii la xukumo wejigeeda arkay qalbiga i xanuunay. Haddana waxyar kadib markaan arko videoga Saabarin, haddana qalbiga i xanuuna, hatas hala dilo aa dhahaa. Haddana markaa wejigeeda arko waa u naxay, I don't know, ma ogi ayada, laakiin damiirka intuu ka aaday videoga Saabiriin Facebook wareegaya, waa isdhaafiya. Hadda markuu iga soo horbaxo waa isdhaafiya.
Waxay caloosha la xanuuntay waxay markay Saabiriin heeso ee nafta ka baxayso ay leedahay ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo. Maya, caadi u hadal, caadi baa tahay soo maha, caadi u hadal. Madax meeshiisa ku macnaha naxariis bini'aadnimo dhan kuma jirto. Anigana calool jilec naagta sidaas wax u gashay oo aan u naxariisan cuntaa saqiirta ah baa calool jileec meelahaas ka geema aqaanin. Maanta marka la xukumo qalbiga qaci. Subxaan Allah, Ilaah naxariista naga qaado. Ilaahay si u kashifaya markii la weydiiyey oo la dhahay fiidiyoyaashan yaa u duubaysa, marka la dhahay oo la weydiiyey.
Waxay tiri maba ogey fiidiyowga xilli la duubayo, qofka duubayo ma ogeyn. Idinla tahay. Ugu dambeyn waa la xukumay, laakiin ma ogin in xukunkaas la oofin doono. Maanan ogin imise qof ayaa la xukumay aan la arkin meel lagu dilaayo. Marka waa la xukumay, laakiin maanan ogin meel lagu dambeyn doono. Soomaha ilaa aan ka ogaano oo tiirka marka lasoo saarayo aan aragno oo la dilina, ha aaminina in xaqa Saabiriin ay heshay. Maskaxdiina ka saara. Xaqa Saabiriin weli ma helin. Waxaa sugaya intay xaqa Saabiriin helayso. Waa markii waa maalinta tiirka inta lasoo istaajiyay naagtaasi la toogto, maalintaasaa xaqa Saabiriin la helo. Inta ka horeyso xaqa Saabiriin in la helo iska dhaadhicina Soomaali Maxamed.